Caasimadii ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka dhacday ummad Soomaaliyeed iyo qabiil Soomaaliyeed oo Daarood la yidhaahdo inuu ka noqdo ugaar. Xamar xilli xilliyada ka mid a inaad sagaaro ku aragto iyo inaad qof Daarooda ku aragta isku mid noqday. Xamar waxaa laga waayi doonaa Daarood oo dhan. Madaxweyne, si aad u gaarto wax ka beddelka sharciga, waddo saxa soo mar. Tusaale, damaanad iyo heshiisiin u sameey inaanan aysan dhacaynin mar kale in qabiil Soomaaliyeed magaaladan ugaar uu ka noqdo. Dib heshiisiin sameey.
Waayahay, muuqaalkaas aad aragto waa Daarood oo dalbanaya 2023-ka damaanad ay kula noolaadaan magaalada Muqdisho oo ah caasimada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin su-aal, Daarood ma waxuu rabaa damaanad oo caasimada kula noolaado mise damaanad oo caasimada kula haado? Lahaanshaha iyo nolosha way kala duwan yihiin. Waa dul istaagi doonaa. Soo dhow daawaday, muuqaalka meel fog iga gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yare aadan soo booqan, meeshaa tag, wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe la dhac si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo, sanadku waxaa sii dhammaanayo 2023-ka, waxaana noo bilaabo rabo maalmaha soo socda, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo oo Allaha awoodda la nolol lagu gaarsiiyo 2024-ka. Waayahay, Daarood waxay dalbanayaan 2024-ka iga dhig damaanad ay kula noolaadaan magaalada Muqdisho, damaanad ay kula noolaadaan magaalada Muqdisho. Waayahay, wuxuu were ma og tahay waxbaa salag leh, wixii soo socdana walla hogeed ma celiye, bal noo wada. Marka waxay taagan yihiin ciddii Daarood ahay, damaanad aan kula noolaano caasimadda magaalada Muqdisho ha nala siiyo. Waayahay, intaa waxaan filaya horta inaad fahanteen, yacni damaanad aan kula noolaan horta ma xumo, laakiin su-aasha in lais weydiiye u baahnaa waxay tahay, adigu waxaad tiray Daarood waa laga wey doonaa magaalada Muqdisho, weliba adigoo hanjabaad camal hadalkaaga u yaallo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hanjabaad camal ku dhahay, ujeedkaagana ou yahay Daarood haddii la waayo wax lama qaban karo, Daarood haddii la waayo wax lama qabsan karo. Waa sax, Daarood haddii la waayo dowlad Soomaaliyeed jirime, laakiin adiguna mid ma iska dhaadhicisay Hawiye maanta faa'iidada uu ku qaba Daarood maxay tahay? Ma isweydisay? Ma si isweydisay dowlad Soomaaliyeed in aysan kaliya aysan lahayn Hawiye? Ma isweydiiso oo adigana laftirkaaga aad qodka leeda ay Soomaalinimadu naga wada dhexayso? Wax naga wada dhexeeya maanta inaad noogu ribayso horta maaha, inaad noogu ribayso maaha. Soomaalinimadu waa naga wada dhexaysaa, nooguma ribay kartid. Haddii waxaas aa waa yani Soomaalinimada ka baxa maan dhihi rabtaa, waxaas horta riba ma naqdaan, mana noogu ribay kartid. Marka waxaan ku leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa tiri sharciyo sidaa waa ma dhamaystiri kartid intay ka dhacday Daarood soo maqnaa dunidan waxaan aragnay kasoo qabahayn. Marka waxaa idin leeyahay, wax naga dhexeeyo oo naga wada dhexeeyo horta aan ku hanjabinina. Daarood haddii magaalada Muqdisho laga waayana, waxaa tiri Daarood magaalada Muqdisho waa laga weynaya. Xabad kuma jabna haddii magaalada Muqdisho laga waayo, sababtoo ah magaalada Muqdisho waa goof Hawiye, niman Hawiye la yidhaahaa iskale, inta kalena marti ay ku yihiin oo deegaan ay ku yihiin. Sida saxda ah, Muqdisho waxaan aad hadda ka sheegaysa kama jiraan sida xaqiiqda, sababtoo ah magaaladan waxaa ku nool dad aan aqoonin waxa la yidhaha qabyaalada. Waa dad wanaagsan. Haddii aad maanta magaalada ku nooshahay, intaa ka socotaa, yaa tahay, intaa ujeedaa, kumaa tahay, cid bini aadan oo dadka tira horta ma jirto. Muqdisho waa magaalo amni ah, waa magaalo nabad ah, waa caasimada ummadda Soomaaliyeed. Qof laguma dhibaateeyo, qof laguma dilo, laakiin lahaanshaheeda dadaa iskale. Rag Hawiye qoora weyne la yidhaah ayaa iskale lahaanshaheeda. Wixii kalay oo kasoo hara Hawiyana deegaan ayay ku yihiinoo yacni u isoo deegaan doontaan, waana meel la wada degan yaho oo caasimad ah. Sidaa horta faham. Intaa haddii aad fahanto, damaanad aad adigu rabto waayo markii la isweydiiyo, ma damaanad noolaashaad rabtaa mise damaanad lahaanshaad rabtaa? Runta haddii laisku sheego, damaanad noolaasho waa ku nooshahay caasimadda magaalada Muqdisho oo cid ku faquuqdo, cid ku dhibaataysa ma jirto. Magaaladan dhinacaagaad uga nooshahay, dhinacaagaad naga shaqaysataa, waayahay. Laakiin damaanadaadu anigu si kalan waa damaanad lahaansho magaalada Muqdisho, laakiin doodaasoo kala soconne. Muqdisho rag baa iskale, dadaa iskale.
Dadaa hadduu Ilaah kuusama diidan dhistay, dadaa uu soo dhabar adeegay, Hawiye Qooro Weyne la yidhaah. Maanta Hawiyana magaaladiisa asaa amni ka dhigay. Shalay markuu ninkii Daarood uu joogay Xamar, waa laysku dhex qalan jiray, afduubka waa ka socan jiray, wax layskuma reeban jiray. Laakiin maanta waa amni Xamar, meesha aad rabtaa lugta dhiganin. Xamar maanta dhismeedu wuu kobcayaa, oo haddii aad aragto adigaaba indha daraandaray. Yacni intaa waxaa sameeyey Hawiye tastaa sameeyey oo caasimada ka fikiray, maadaama uu asiga gacanta ku hayo. Marka waxaan leeyahay, caasimadan waa caasimad Hawiye, Daaroodna caasimadan deegaan ayuu ku yahay, weligiisuu ku noolaa jiray, damaanad uma baahna. Waa dad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeeday ka dhexaysaa. Laakiin waa in la kala saara deegaanka dadka degan iyo lahaanshaha dadka deegaanka iyo dadka iskale deegaanka la degan yahan lahaanshihiis waa in la kala bartaa. Intaa haddii aad fahantaan, jawaabahaaga dhammaantood waad fahmaysaa. Haddii aad damaanad aad sheegaysa ay tahayna, lahaansho socame, laakiin haddii deegaan tahay, haddaba waa degan tahay. Aad iyo aad iyo aad u mahadsanta daawad adiga ay daawanaysa. Sidee aragtay? Qaybta hoose faalada igu reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.